Kadib dagaalkii labaad ee adduunka, bulshada reer Jabaan waxay gashay horumar degdeg ah oo dhinacyada dhaqaalaha, magaalooyinka iyo tiknolojiyadda ah, balse dad badan oo aan awoodin inay la jaan qaadaan isbeddelka ayaa dareemay inay ka harayaan. Iyadoo magaalooyinka, tiknolojiyadda iyo nidaamka dowladnimadu ay si xowliya isku beddelayeen, haddana waxaa sii kordhayey dadka shaki iyo dhaliil ka muujinaya dunida cusub ee ay ku dhex noolaayeen. Dareenka ka harista iyo xasilooni darrada ah oo lagu daray horumarka iyo helitaanka aqoonta hubka kiimikada ayaa noqday jawi ku habboon oo dhalin kara koox aad u halis badan. Waa muuqaal aan uga hadli doono koox diimeedkii ugu khatarta badnaa ee abid ka soo ifbaxa dalka Jabaan. Dabcan waa uu ka duwan yahay muuqaaladii aynu soo gudbin jirnay, balse qudhiisu waxa uu xambaarsan yahay taariikh iyo xog cajiib ah. In xogaha noocan oo kale ah aan soo gudbinno oo aad ka hesheenna muuqaalka ayaan ka arki doonaa ee soo dhowaada, saaxiibaya. Shoko Asahara oo noqon doona qofka muuqaalkan ugu muhiimsan wuxuu 2dii Maarsa 1955-tii ku dhashay gobolka Kumamoto, isagoo oo ka mid ahaa sagaal carruur oo ku soo koray qoys sabool ah. Magaciisa dhalashada waxa uu ahaa, balse markii dambe ayuu iska beddelay, waxaana si guud ugu caan baxay Shoko Asahara. Tan iyo yaraantiisii waxa uu qabay xanuunka indhaha ee la yidhaahdo infantile glaucoma. Waa xaalad si weyn u daciifisay araggiisa ilaa uu ku dhowaaday in gebi ahaanba indhala'aan uu noqdo, taasoo sababtay in lagu daro dugsi hoy ah oo loogu talagalay carruurta aragga naafada ka ah. Inkastoo uu ahaa arday, haddana dabeecaddiisa ayaa bilowgiiba muujisay rabitaan xoog leh oo ku saabsan awood iyo xukun, maadaama la sheegay inuu ardayda kale ku dhibi jiray dugsiga, mararka qaarna uu dhaawici jiray ama uu ka qaadan jiray lacagtooda. Si kastaba ha ahaatee, markii uu sii weynaaday, Asahara wuxuu bilaabay inuu u jeesto dhinaca nolol maskaxeed iyo mid ruuxi ah. Sanadkii 1975-kii ayuu ka qalin jabiyey kulliyad hoose, wuxuuna markii hore bartay cilmiga acupuncture oo ah qayb ka mid a daaweynta dhaqanka Shiinaha, ka hor inta uusan go'aansan inuu si buuxda ugu jeesto barashada diimaha horraantii 1980-meeyadii. Si la yaab leh, intii uu diimaha baranayay ayaa waxaa sii kordhay nacaybkiisa ku wajahan dowladda Jabaan, wuxuuna noqday mid ka niyad jabay dhaqanka booliska ah ee ka jira dalka Jabaan. Waxa uu door biday isku darka aragtiya ka kala yimid Tibetan Buddhism, Masiixiyadda iyo waxyaabo isagu uu sii sheegay ama saadaaliyey, isaga oo doonayay diin uu u arko mid ka madax bannaan saamaynta dhaqanka Jabaan. Fikradaha ayuu ku daray aqoontiisa ku saabsan meditationka iyo yoogaha, arrintan oo ugu dambayn ku hogaamisay inuu sameeyo ururdiimeed isaga u gaar ah. Bilowgii wuxuu ahaa mid aad u yar, maadaama sannaddii 1984-kii uu furay fasal yar oo qol ah oo lagu bartay yoga iyo meditation, halka oo ardaydiisa uu ku barayay aragtidiisa diimeed. Fasalkan wuxuu ku yaalla degmada Shibuya oo ah meel caan ku ah mashquulka iyo isku socodka badan ee magaalada Tokyo. Markii hore wuxuu fasalka ugu magac daray Aum Shinshinokai, balse markii dambe wuxuu u bedelay magaca Aum Shinrikyo oo micnihiisu yahay xaqiiqda sare. Sannaddii 1989-kii, kadib cadaadis joogto ah oo ay sameeyeen xubnaha kooxda, dowladda magaalada Tokyo Metropolitan Government ayaa si rasmiya kooxdan ugu aqoonsatay inay tahay urur diimeed sharci ah. Aqoonsigan ayaa noqday isbeddel weyn oo kooxda u horseeda awood cusub, maadaama sharci ahaan ay heleen difaac ka dhan ah baaritaano badan oo lagu samayn lahaa howlahooda. Tallaabadan waxay u sahashay inay si ballaaran u fidiyaan fikradahooda iyo howlahooda qarsoon, iyadoo aanay jirin cid si fudud u baari karta. Waa arrin markii dambe loo arkay qalad weyn oo dhinaca maamulka iyo booliiska Tokyo ka yimid. Intii kooxdu ay sii koraysay, dhaqanka casriga ah ee Jabaan ayaa sidoo kale si xowliya u kobcayay, iyadoo ay sii koraysay caannimada animega iyo majaladaha pop culture-ka. Asahara wuxuu arkay fursad uu ku gaari karo dhallinyarada Jabaan, gaar ahaan kuwa ugu nugul fikradaha cusub. Kadib markii ururkiisa loo aqoonsada si sharci ah, tirada xubnaha kooxda Shinrikyo si degdega ayay u korortay, hantidooduna si lamid ayay u sii badatay. Inta badan xubnaha cusub waxay ahaayeen dhallinyaro aragtida kooxda ku arkay majaajilo ama waraaqa xaysiin ah. Mid ka mid a sheegashooyinka ugu soo jiidashada badan ee Asahara uu adeegsan jira waxay ahayd inuu hawada ku sabayn kara muddo dheer, taasoo uu ku qancin jira dadka uu doonayo in kooxdiisa ay ku soo biiraan. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu nadiifin karo dembiyada xubnaha kooxda, islamarkaana si joogta ah uu u saadaalin jiray dagaal saddexaad oo adduunka ah ama musiibo nukliyeer ah oo uu ka badbaadi doono keliya qofka ka tirsan kooxdiisa. Isku darka saadaasha iyo aqoonsiga sharciyeed ee ururku uu helay ayaa si weyn u dardargeliyey kobaca kooxda. Horaantii 1990-meeyadii, Shinrikyo waxay gaartay qiyaastii 10,000 oo xubnood, hantidooduna waxay dhaaftay 500 oo milyan oo lacagta Jabaan ah. Hase yeeshee, siday u kordheen awoodda iyo xubnuhu ayay sidoo kale u kordheen dadka ka soo horjeeda. Muddo kadib, xubno hore oo ka baxay kooxda ayaa bilaabay inay si fagaaraha uga hadlaan nidaamka adag ee Shinrikyo iyo dilalka lagu sameeyo dadka isku daya inay ka baxaan. Waxaa faafay warar sheegaya in xubnaha qaarkood lagu hayo xaalado aad u xun oo bini'aadinimo aan lahayn, qaarna lagu sameeyo tijaabooyin, inkasta oo markaa aysan jirin baaritaan rasmiya oo weyn oo arrintan lagu sameeyey sababo la xiriira difaaca sharciyeed ee ururku uu haysto. Maadaama dowladdu aysan wax tillaabaha qaadin, kooxo badan oo Shinriki ka soo jeeda ayaa bilaabay inay samaysmaan. Qoysas badan oo eheladooda ay ku jireen koox diimeedkan ayaa noqday kuwo aad uga walaacsan badbaadadooda. Mid ka mid ah dadka ugu cadcad ee ka hadlay khatarta kooxda wuxuu ahaa qareenkii caanka ahaa ee Tsutsumi Sakamoto, kaa oo si cad u cambaareeyey kooxda Shinrikyo.
Kuna dooday in xubnaha qaar lagu hayo si qasab ah. Markii uu bilaabay inuu diyaariyo dacwad wadajir ah oo ka dhana kooxdan, isaga, xaaskiisa iyo wiil yar oo ay haysteen ayaa si lama filaana loogu waayey gurigooda oo ku yaala magaalada Yokohama, taasoo noqotay dhacdo si weyn u sii xoojisay shakiga laga qaba kooxda. Wakhtigan maqnaanshaha familkan cidna si toosa ulama xiriirin kooxda Shinrikyo, balse sannado kadib booliisku waxay ogaadeen xaqiiq argagax leh. 3dii Nofembar 1989-kii, oo ahayd bilo yar kadib markii ururka si rasmi loogu aqoonsaday hay-ad diimeed, xubno sare oo ka tirsan Shinrikyo ayaa u baxay guriga Sakamoto, halkaa oo ay ku durayeen isaga, xaaskiisa iyo cunugooda yarka ah oo 14 bilood jiray. Waxaa lagu durayana waa kiimika potassium chloride ah, taasoo keenta wadna istaag deg deg ah. Saddexdii qof halkaa ayay ku dhinteen, kadibna meydadkoodii waxaa lagu kala tuuray saddex gobol oo kala duwan oo Jabaan ka tirsan, si ay uga hortagaan in la ogaado in xiriir uu ka dhexeeya dilalkan haddiiba meydadkooda la helo. Horaantii ilaa bartamihii 1990-meeyadii, kooxdii Shinrikyo waxay gaartay in ka badan 20,000 oo xubnood. Xarun weyn oo cusub ayay ka dhisteen deegaanka Kimakushiki oo ku yaalay meesha u dambaysa buurta Fuji. Nidaamka ay u adeegsanayeen qorista xubnaha cusub ayaa noqday mid aad u guulaysta, waxaana maalin kasta ku soo biiraya dad cusub, taasoo kordhisay awoodda iyo saamaynta ururka. Maadaama awooddooda ay sii kordhayso, hogaamiyihii kooxda Shoko Asahara ayaa go'aansaday inuu si toosa ugu biiro siyaasadda. Sannaddii 1990-kii, Asahara iyo 24 xubnood oo kale ayaa ku dhawaaqay inay u tartamayaan doorashada baarlamaanka Jabaan, iyagoo matalaya xisbi iyagu ay samaysteen oo lagu magacaabo Shinrito, micnihiisuna yahay waddada saxda ah. Inkasta oo koox diimeedka uu si deg dega u fiday, ololaha Asahara oo ku salaysnaa bandhigyo heese iyo qoobka ciyaar ah oo ka dhacay bartamaha Tokiyo sooma jiidanin taageero badan. Ugu dambaynna waxa uu helay qiyaastii 1700 oo cod oo keliya, halka 500,000 oo cod la dhiibtay. Xitaa qaar ka mid a xubnaha kooxdiisa ayaan u codayna xisbigiisa, waxaana la rumaysan yahay in saadaalaha xagjirka ah ee kooxda ee ku saabsan qiyaamaha iyo musiibooyinka adduunka ay cabsi geliyeen bulshada caadiga ah. Guuldarradii ceebta lahayd ee doorashada ka soo gaartay, dabeecadda Asahara waxay noqotay mid aad u sii xumaanaysa. Muddo kadib, howlihii kooxda ayaa u leexday jiha aad u khatar badan oo sii xumaanaysa. Si loo fahmo sida ay halkaa ku soo gaareen, waxaa muhiima in la fahmo caqiidadooda. Asahara wuxuu ku doodi jiray in bini'aadamku uu gaari karo heerar kala duwan oo wacyi iyo miir ah. Weliba wuxuu sheegay in isaga laftiisa uu gaaro heerka ugu sarreeya. Sidoo kale wuxuu sheegay in dadka kalena ay kor u qaadi karaan oo heerkaa ay gaari karaan haddii ay ku biiraan koox diimeedka oo ay raacaan waxbaridda rabbaaniga ah ee uu bixiyo macallinkooda sare. Xubnaha kooxda waxaa lagu qasbi jiray inay bixiyaan inta badan hantidooda, waxaana lagu amri jiray waxay ugu yeeri jireen tababar badbaado oo ay ku jiraan in muddo dheer biyo hoostood lagu hayo, isticmaalka daroogooyin iyo cadaadis maskaxeed oo aad u daran. Asahara wuxuu sidoo kale saadaalin jiray in dagaal weyn uu ka dhex qarxi doono Jabaan iyo Maraykanka, dagaal la isu adeegsan doono hubka waxgumaada ee baaxadda leh, taasoo uu sheegay in dadka aan kooxdooda ku soo biirin ay u noqon doonto dhammaadka bini'aadamka. Qof kasta oo isku dayay inuu ka baxa kooxda waxaa loo ciqaabi jira si arxan darro ah, mararka qaarna waa la dili jiray. Dadka bannaanka ka jooga ee si fagaaraha uga hadla khatarta kooxda ayaa badanaa waxay noqdeen bartilmaameed qorshaysan oo ay fulinayeen xubnaha sare ee kooxda. Asahara wuxuu sidoo kale ku dhiirin gelin jiray taageerayaashiisa sheekooyin uu ka sheegayo awoodaha uu ku andacoonayo inuu leeyahay, sida inuu hawada ku sabeeyo ama qolka dhexdiisa uu ku duulo, inkasta oo sawirrada laga faafiyey ay muujinayeen inuu si fudud u boodo ama sawirrada la farsameeyey. Siday ahaataba, si ay dhallinyarada ugu soo jiitaan kooxda, xitaa waxay sameeyeen studio animation ah oo soo saaray anime ka kooban lix qaybood oo la yidhaahdo Jotsu Sekai. Barnaamijkan wuxuu ahaa mid inta badan ay ka buuxaan dacayad ku saabsan Asahara iyo raadintiisa waxa uu ugu yeeray xaqiiqda sare. Animega iyo muuqaaladiisii oo telefishinka qabsaday ayaa ololahoodii ku saabsanaa qorista xubnaha cusub ka dhigay mid guulaysta. Horraantii 1980-meeyadii, kooxda Shinrikyo sooma jiidanin dhallinyaro keliya, balse sidoo kale waxaa ku soo biiray xirfadlayaal sare sida kiimika yaqaan, saynisyahano, bayolojiyiin iyo xitaa askar ka tirsan ciidamada militariga Jabaan. Faafinta guushooda iyo qaabkii ay u beegsanayeen dadka aqoonta leh ayaa kooxdan ka dhigtay mid aad uga awood badan sidii hore, taasoo sii diyaarisay marxalad cusub oo khatar badan oo mustaqbalka dhow dhici doona. Sannaddii 1992-kii, iyaga oo doonaya inay sii kordhiyaan tirada ku soo biiraya kooxda, hogaamiyihii Shoko Asahara iyo xubno kale oo ka tirsan kooxda ayaa u safray Moscow, dalka Ruushka, si ay halkaa uga furaan laan cusub oo ururka ah. Tallaabadan ayaa si weyn u kordhisay tirada xubnaha kooxda, maadaama ay ku soo biireen ku dhowaad 20,000 oo qof oo cusub. Intii ay halkaa joogeen, waxay sidoo kale xiriir la sameeyeen saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Ruushka, sida ku-xigeenkii madaxweynaha wakhtiga Alexander Rutskoy iyo guddoomiyihii baarlamaanka Ruslan Khasbulatov. Markii ay kooxdii ku sii xoogaysatay gudaha Jabaan iyo Ruushka, guddoomiye Asahara wuxuu go'aansaday in kooxda uu u bedelo qaab cusub oo awood badan leh. Kadib markii xiriir uu la sameeyey saraakiisha Ruushka, Asahara wuxuu helay mar inuu ku gaaro hub military, shaqaale iyo tababar ciidan. Maadaama kooxdu ay aaminsanayd in dagaal saddexaad oo caalami ah uu soo dhow yahay, waxay bilaabeen militariyiin deg deg ah. Horaantii 1990-meeyadii, kooxdu waxay qorshaysay inay soo saarto ilaa 1000 qori oo nooca AK-74 ah iyo kumanaan xabadood oo rasaas ah, islamarkaana qiyaastii 200 oo xubnood oo kooxda ka mid ah ayaa la siiyey tababar ciidan. Inkasta oo isku dayo badan oo lagu doonayay in hubkaa lagu sameeyo uu guuldarraystay, haddana kooxdu waxa ay Aad ugu guulaysatay dhinaca hubka kiimikada. Gugii 1993-kii, kooxdii Shinrikyo waxay bilowday inay aruuriso qalab iyo agab loogu talagalay soo saaridda kiimika halis ah oo lagu magacaabo sarin. Dabcan, sarin waa gaas aan lahayn midab ama ur, balse suntiisu ay aad u halis badan tahay, wuxuuna keeni karaa matag, suuxdin, gariir, curyaannimo iyo neefqabad marka uu taabto maqaarkaaga ama neef ahaan aad u qaadatid. Sidoo kale, kooxdu waxay qorshaysay inay baarto kiimikooyin kale oo aad u sun badan sida VX nerve agent, Tabun iyo Soman. Cilmi baarista iyo soo saaridda walxaha waxaa kormeerayay saynisyahano hore ugu soo biira kooxda oo ay ka mid ahaayeen kiimistaha la yidhaahdo Masami Sojika, kaasoo dhowaan helay shahaadada masterka kemistriga. Intaa waxaa dheer oo kooxdu ay tijaabinaysay hub biology ah sida anthrax iyo sunta botulinum toxin, taasoo muujinaysay inay diyaar u yihiin weeraro halis ah. 29-kii Juun 1993-kii, shan qof oo deganaa degmada Kamaido ayaa maamulka caafimaadka deegaanka u sheegay inay dareemayaan ur aad u xun. Baaritaan kadib waxaa la ogaaday in urkaasi uu ka imanayo dhisme sideed dabaq ah oo ay lahaayeen kooxdii Shinrikyo. Urka wuxuu socday maalintii xigtay, waxaana dadkii deegaanka oo howlaha kooxda ka carooday ay soo gudbiyeen 41 cabasho oo rasmi ah. Markii maamulkii uu isku dayey in xarunta uu gudaha u galo si loo baaro, gebi ahaanba waa loo diiday. Maalintii xigtay urkii waa uu sii darsaday, cabashadiina waxay gaartay 118. Sidaa darteed Asahara iyo kooxdiisii waxaa lagu qasbay inay ka guuraan aagga. Si kastaba ha ahaatee, 2 toddobaad kadib ayay kormeerayaashii ugu dambayn yimaadeen si baaritaan ay ugu sameeyaan dhismaha, balse wakhtiga xubnihii kooxda iyo qalabkoodiiba dhammaan waa ay ka guureen, maadaama qofna uusan ku dhiman ama ku dhaawacmin urka. Dhacdada si weyn looma xusin ilaa sanad kadib xubno kooxda ka baxay ay shaaciyeen in gaaska ay tijaabinayeen uu ahaa anthrax oo ay ku sii daayeen saqafka dhismaha si ay u abuuraan cudur faafa oo ku dhaca dadka deegaanka. Nasiib wanaag, qorshahaasi waa uu fashilmay markii ay ogaadeen in tijaabinta hubka kiimikada ee gudaha Jabaan ay aad u khatar badan tahay. Kooxdii Shinrikyo waxay iibsatay beer xoolaad oo halka aad uga fog oo ku taalla Western Australia si ay halka ugu tijaabiyaan kiimikooyinkooda. Tijaabooyinka ayaa sababay dhimashada 29 ida ah, balse waxay kooxdii siisay adeeg dheeraada oo ku saabsan hubka. Markii ay heleen meel fog oo ay ku tijaabiyeen hubkooda, weliba iyaga oo ka qarsan indhaha dowladda Jabaan, guddoomiye Asahara iyo kooxdiisu waxay go'aansadeen in mar kale ay tijaabiyaan hubka kiimikada. Markan waa gudaha Jabaan, gaar ahaan xaafad degan oo ku taalla magaalada Matsumoto. Magaalada waxaa deganaa saddex garsoore oo la filayey inay go'aan ka gaaraan muran dhul oo ka dhan ah kooxdan, taasoo ka dhigtay bartilmaameed muhiim ah. Qorshaha asalka ah wuxuu ahaa in gaaska saarin lagu sii daayo gudaha maxkamadda, balse isbeddel daqiiqadihii ugu dambeeya dhacay ayaa sababay in bartilmaameedka loo bedelo dhisme saddex dabaq ah oo ay deganaayeen garsoorayaashu. Habeenkii 27-kii Juun 1994-kii, xubno ka tirsan kooxdii Shinrikyo ayaa maray waddo yar oo ku taalla xaafadda Matsumoto, waxayna halkaa ku sii daayeen daruur ka samaysan gaaska sunta ah ee saariin, taasoo hawada ku faaftay oo gaartay dhanka guryaha dadka deegaanka, gaar ahaan kuwa garsoorayaasha. Si kastaba ha ahaatee, weerarkii loo qorsheeyey inuu noqdo mid bartilmaameed gaara leh wuxuu saameeyey qof kasta oo ku sugnaa xaafadda, maadaama gaasku uu ku faafay hawada oo uu gaaray dhammaan dadka deegaanka. Dad badan oo neef ahaan u qaatay daruurta gaas kale ayaa si deg dega u xanuunsaday, waxaana shan qof laga helay iyagoo ku dhintay guryahooda. Laba kalena waxay geeriyoodeen isla markii isbitaalka la dhigay, halka qof kalena uu galay kooma socotay 14 sanno kahor inta uusan ugu dambayn dhiman sannaddii 2008-dii. Guud ahaan 274 qof ayaa loo qaaday isbitaallo si looga daweeyo dhaawacyada iyo sumowga ka dhashay weerarka, taasoo ka dhigtay mid ka mid a weeraradii ugu waaweynaa ee koox diimeedkii Shinrikyo ay fuliso wakhtiga. Baaritaankii booliiska waxaa lagu helay xog aad u yar. Xaaladdu waxay sii xumaatay markii booliisku ay weerarkan ku eedeeyeen nin 44 sano jir oo lagu magacaabo Yoshihiko Kono. Waxaa la ogaaday inuu haystay qaar ka mid a kiimikooyinka oo gurigiisa yaallay, inkastoo uusan lahayn aqoon farsamo oo ku filan inuu sameeyo weerar kiimiko oo baaxaddaa leh. Haddana si khaldan ayaa loo magacaabay inuu yahay eedaysanihii ka dambeeya weerarka. Arrintan waxay keentay in Kono ay soo gaaraan hanjabaado dil iyo waraaqado nacayb ah sannad kadib markii la ogaaday in kooxdiimeedkii Shinrikyo ay mas-uul ka ahayd weerarka. Warbaahinta Jabaan badankeed waxay si rasmiya Kono uga raaligelisay eedaymihii khaldanaa, inkasta oo booliiska gobolka Nagano Prefectural aysan raaligelin ka bixin ilaa 2002-dii. Dowladda Jabaan waxay ku qaadatay ku dhowaad hal sanno in si rasmiya loo caddeeyo in kooxdiimeedkii Shinrikyo ay ka dambaysa weerarka. Sidaa darteed wakhtiga kooxdu waxay u aragtay guul oo waxay ku guulaysteen inay dhaawacaan boqolaal qof oo rayd ah, islamarkaana ay dilaan ugu yaraan toddoba qof, weliba iyadoo ay tahay markii ugu horraysay ee ay tijaabiyaan gaaskaa saariin. Guusha ayaa iyaga u muujisay in hubkoodii kiimikada uu shaqaynayo, taasoo ku dhiirigelisay inay qorsheeyaan bartilmaameedyo ka waaweyn kuwii hore. Wakhtiga kooxdu waxay ku dhowaatay heerka ugu sarreeya awooddeeda, iyaga oo horey u soo saaray hub kiimika iyo bioloji ah. Sidoo kale ay si kooban u soo saartay daroogooyin sharci darro ah sida LSD oo ay mararka qaarkood u qaybin jireen kooxaha dembiyada abaabulanaya Jabaan ee loo yaqaano Yakuza. Hase yeeshee, taxano go'aamo khaldan ah oo isdaba yaallay ayaa ugu dambayn burburiyey awooddii ay dhisayeen sanado badan. Horaantii 1995-kii, haweeney maalqabeen ahayd Oo kooxda ka tirsanayd ayaa ka baxsatay xarunta kooxda ee ku taalay Kamikoshiki, iyadoo caawinaad ka heshay walaalkeed oo 69 sano jir ah, laguna magacaabo Kiyoshi Kariya. Jawaab ahaan, xubno ka tirsan kooxdii Shinrikyo ayaa Kariya ka afduubtay waddo ku taalla Tokyo, kadibna waxay geeyeen xaruntooda, halkaa oo daroogo lagu siiyey laguna weydiiyey su'aalo aad u adag si ay u helaan xog ku saabsan walaashiisii uu baxsadka ka caawiyey. Intii su'aalaha lagu guda jiray, Kariya ayaa si lama filaan ugu dhintay daroogo la siiyey, kadibna meydkiisii ayay foorna ku gubeen. Maqnaanshaha Kariya ayaa markan waxa uu noqday mid ka mid a sababihii ugu waaweynaa ee keenay baaritaan ballaaran oo kooxda lagu sameeyo. Booliisku waxay qorsheeyeen in si isku mar ah ay u baaraan dhammaan xarumaha kooxda bishii Maarso 1995-kii. Hase yeeshee, 3 maalmood ka hor howlgalkan, hogaamiyaha kooxda Asahara ayaa helay digniino hore oo ay siiyeen xubno ka tirsan kooxda, kuwa oo ku jiray ciidanka militariga Jabaan. Taasi waxay keentay in kooxdu ay qorsheeyaan weeraro deg deg ah oo ka dhaca nidaamka tareennada dhulka hoostiisa mara ee Tokyo inta lagu guda jiro saacadaha mashquulka badan. Xubnihii kooxda waxay si deg dega u bilaabeen inay soo saaraan tiro badan oo dareero ah oo ah sunta saariin, iyaga oo islamarkaa qorshaynayay sida weerarka loo fulin doono. Subaxnimadii 20-kii Maarso 1995-kii, shan xubnood oo ka tirsan kooxdii Shinrikyo oo wata bac ay ku jiraan sunta saariin oo dareere ah laguna duubo wargeys ayaa waxay fuuleen saddex khad oo kala duwan oo ka tirsan nidaamka tareennada dhulka hoostiisa mara ee Tokyo Metro, kuwa oo ahaa khadadka Tokyo Metro Hibiya Line, Tokyo Metro Chiyoda Line iyo Tokyo Metro Marunouchi Line. Saddexdaa khad ayaa ku kulmi lahaa xarunta dhexe ee la yidhaahdo Kasumigaseki Station, oo ahayd meelay maalin kasta maraan boqolaal kun oo qof, islamarkaana u dhow xarumo dowladeed oo muhiim ah sida wasaaradaha arrimaha dibadda, maaliyadda, shaqaalaha, caafimaadka iyo sidoo kale xarumaha booliiska Tokyo iyo weliba hay-adaha qaranka ee booliiska, taasoo muujinaysay sida kooxdu ay u bartilmaameedsatay dowladda Jabaan. Intii lagu guda jiray saacadaha mashquulka badan ee subaxnimada, qorshihii weerarka ayaa bilowday. Nin 48 sano jir ah oo lagu magacaabo Ikoi Hayashi ayaa fuulay tareen ku socda dhanka koonfureed ee khadka Chiyoda. Markii tareenkii uu isaga gudbay saddex saldhig, ayuu isticmaalay caarad fiiqan oo dallad ah si uu u dalooliyo mid ka mida labada bec ee ugu jirta suntii saariinka ahayd ka hor inta uusan tareenka ka degin wax yar kadib. Tallaabada ayaa sababtay in gaaska saariin uu si tartiiba hawada ugu faafo gudaha tareenka dhulka hoostiisa mara, taasoo ku qasabtay rakaabkii goobta cariiriga ah ku jiray ee hawada yar qaadanayay inay oksijiin ahaan u qaataan gaaskii sunta ahaa. Daqiiqada gudahood tareenkii waxa uu sii watay safarkiisii caadiga ahaa, balse cabashooyin badan oo ka yimid rakaabka oo sheegay ur xun iyo dareere dhulka ku daadanaya ayaa sababay in adeega tareenka laga saaro shaqada. Saamaynta suntan saariin ay jirka bini'aadamka gaarsiin karta waxay u dhexayn kartaa mid fudud ilaa mid aad halis u ah, balse marka gaasku uu ku faafo meel cariiri ah oo dad badan ay ku sugan yihiin, astaamaha sunta ayaa si tartiiba ugu urura jirka. Markiiba waxaa ka bilaabma dareen aan raaxo lahayn oo ka dhasho urta, ilaa qufac aan la xakamayn karin, neef qabatin iyo ugu dambayn matag iyo xaalado caafimaad oo aad u daran. Isla wakhtiga, nin 31 sano jir ah oo lagu magacaabo Kenichi Hirose ayaa isaguna qudhiisa waxa uu fuulay tareen kale oo u socday galbeedka khadka Marunouchi. Kenichi Hirose wuxuu duleeliyey baakadii seerinka ee uu watay kadib afar istaag. Tareenku, isaga oo aan waxba ka ogeyn waxa dhacay, ayuu sii watay safarkiisa caadiga ah ilaa laba rakaab oo si daran u dhaawacmay laga dejiyey. Si kastaba ha ahaatee, tareenku waxa uu sii socday ilaa uu gaaray saldhiggiisii ugu dambeeyey, kadibna mar kale ayuu soo laabtay ka hor inta aan ugu dambayn shaqada laga joojin. Weerarkan gaarka ah waxaa ku dhintay hal qof, halka ku dhowaad 350 qof oo kale ay ku dhaawacmeen. Isla qaadka tareenka weliba isla waqtiga, nin kale oo isagana 32 sano jir ahaa oo lagu magacaabo Masato Yokoyama ayaa fuulay gaarigii shanaad oo ahaa tareen u socday dhanka bari. Waxa uu si yar u darooniyey mid ka mid a laba baakadoo seeriinka ahaa ka hor inta uusan saldhigga xiga uga degin. Maadaama Yokoyama uusan si weyn u daloolin baakadiisa, rakaabkii iyo shaqaaluhuba ma aysan fahmin waxa dhacay. Sidaa darteed tareenku waxa uu sii watay safarkiisa ilaa dhammaadka khadka, halkaa oo ugu dambayn laga daadgureeyey lana baaray. Baarayaashu ma helin baakadii seeriinka, sidaa darteed tareenku wuxuu dib u bilaabay safar kale oo dhacay 8:32 oo subaxnimo. Markii dambe oo rakaabkii ay bilaabeen inay xanuunsadaan, ayaa shaqaalihii saldhigu ugu dambayn waxa ay heleen dareerihii sariinka, balse waxay si fudud u nadiifiyeen sagxadda iyagoo masaxaya ka hor inta aysan tareenka u ogolaan inuu safarkiisa sii wato saacado kale. Ugu dambayn tareenkii waxaa shaqada laga joojiyey 9:27 oo barqanimo. Inkastoo aan qof ku dhiman, haddana ku dhowaad 200 oo qof oo kale ayaa galay xaalad caafimaad oo halis ah. Khadka ugu dambeeya ee tareenada dhulka hoostiisa mara ee Hibiya, nin jaamacad ka qalin jabiye oo lagu magacaabo Toro Toyoda ayaa soo fuulay tareen u socday waqooyi bari qiyaastii 8-dii subaxnimo, wuxuuna dalooliyey labadii baakada ee sariinka ee uu watay ka hor inta uusan si deg dega uga degan saldhigga xiga. Wuxuu tareenka saarnaa muddo 2 daqiiqo oo keliya.
Balse weerarkan halista ah waxa uu sababay dhimashada hal rakaab ah iyo dhaawaca 532 qof oo kale, iyadoo tareenku uu sii watay safarkiisii 3 saacadood oo dheeraad ah. Wuxuu sii socday ilaa saldhigga ugu dambeeyey, halka oo ugu dambeyn shaqada looga joojiyey. Mid ka mid a weeraradii ugu dambeeyey uguna dhimashada badnaa ayaa ka dhacay dhinaca kale ee khadka Hibiya. Qof jaamacad sare ka qalin jabiyey oo isagana lagu magacaabo Yosow Hayashi ayaa soo fuulay tareen u socday dhanka koonfurta, balse si ka duwan weeraryahanadii kale, Hayashi wuxuu watay saddex baakad oo sunta sarin ah, halka kuwii ku horreeya laba ay wateen. Ilo kala duwan ayaa sheegay inuu si iskiisa u doortay inuu isticmaalo baakad saddexaad oo ciladaysan si uu u muujiyo daacadnimadiisa kooxda. Markii tareenkii uu soo fuulay ayuu marar badan dalooliyey laba ka mid a saddexdii baakad, kadibna si deg deg ayuu uga degay. Markii tareenku uu gaaray istaagga xiga ayaa rakaabkii waxay arkeen baakadii sarinka oo dareer uu uga daadanaya sagxadda, taasoo keentay in mid ka mid a rakaabkii uu baakadii tareenka bannaanka uga laado. Ficilkan oo u muuqday mid wax dhiba aan lahayn ayaa sababay in gaaska saarinku uu ku faafo hawada saldhigga, halka oo dad badan oo kale oo ku sugaya tareenka ay joogeen, taasoo keentay in dad badan oo reer Tookiyo ah ay gaaskaa sunta ah la kulmaan. Tallaabadan fudud waxay kordhisay tirada dhimashada, iyadoo afar qof oo kale ay ku naf waayeen ka hor inta aan dadkii tareenka saarnaa bilaabin inay dareemaan saamaynta sarinka. 8:10 oo subaxnimo, mid ka mid a rakaabka ayaa aad u dareemay saamaynta gaaska. Waxa uu riixay botanka joojinta degdeg ah ee tareenka, balse maadaama markaa tareenku uu ku socday tunnel hoostiis, waxaa qasab noqotay inay sii socdaan ilaa la gaaro saldhigga xiga, waxaana markaa durba jiray rakaab badan oo sunta u dhintay. Guud ahaan weerarka wuxuu sababay dhimashada 14 qof. 12 ka mid ah waxay dhinteen maalinta weerarka, mid kale wuxuu dhintay maalintii xigtay, halka qof kalena uu dhintay sannaddii 2020-kii kadib markii uu 25 sano sariir la saarnaa saamayntii suntaa ka soo gaartay. In ka badan 6500 oo qof oo dhaawacmay ayaa weerarkan ka dhigay mid ka mid ah falalkii ugu argagax badnaa ee taariikhda gudaha Jabaan ka dhaca. Kadib weerarka, si deg deg ah ayaa warbaahintii waxaa uga kacay buuq iyo hadalhayn ballaaran, iyada oo markan si buuxda kooxdii indhaha dadweynaha loogu soo jeediyey. Sababa arrintan la xiriira iyo qodobo kale oo badan awgood, sannadihii xigay kooxdii Shinrikyo si tartiib tartiiba ayay u burburtay. Booliisku waxay qaadeen weerarro qaabaysan oo loogu talagalay xarumaha kooxda ee ku yaalay Tokyo, Komikoshiki iyo xitaa Ruushka. Intii lagu guda jiro howlgalladan, ciidamada ammaanku waxay heleen hub kala duwan oo ay ka mid yihiin walxaha qarxa, hub kiimika ah, daroogooyin sharci darro ah iyo sidoo kale dad maxaabiisa oo lagu hayay qolal xabsi u eg oo ku dhex yaala dhismayaasha kooxda, kuwa oo intooda badan ahaa dad ka tirsanaa kooxaha ka soo horjeeda Shinrikyo ama xiriir la lahaa xubno hore oo kooxda ka baxsaday. Si kastaba ha ahaatee, tani kooxda kama joojin inay isku dayaan weerarro kale, iyagoo oo ku dadaalaya inay jahwareeriyaan booliiska. 5-tii May 1995-kii, dhowr bilood uun kadib weerarkii tareenka dhulka hoostiisa mare ee Tokyo, walax sodium cyanide ah ayaa laga helay musqul dadweyne oo ku taala saldhigga Shinjuku ee Tokyo. Balse qalabkan oo ka koobnaa laba bac oo caag ah oo ay ku jireen kiimikooyin kala duwan ayay booliisku qabteen kadib markii si deg dega loo ogaaday. 16-kii Mayna bam warqad ku jira ayaa loo diray guddoomiyaha gobolka Tokyo. Markii la furay warqaddii, qaraxii waa uu qarxay, taasoo faraha gacanta bidix guddoomiyaha ka jartay. Shan xubnood oo ka tirsan kooxdii Shinrikyo ayaa si deg dega loo soo xiray looguna eedeeyay weerarka. Kooxdu waxay isku dayday weerarro kale oo argagax leh, balse inta badan ma aysan guulaysan. Ururkii mar ahaa hay'ad diimeed oo malaayiin lacaga ku fadhiyay ayaa hadda koox argagixiso ah looga aqoonsaday dalal badan sida Ruushka, Kanada, Maraykanka iyo kuwo kale. 16-kii Mey, oo ah muddo ku dhow 2 bilood oo uu ka dhuumanaya booliiska, guddoomiyihii kooxda Shinrikyo Shoko Asahara ayaa ugu dambayn la qabtay kadib markii laga helay mid ka mid a xarumaha kooxda, taasoo bilow u noqotay wax warbaahinta igu yeertay maxkamaddii qarniga. Asahara waxaa lagu helay dembiye ku saabsan 13 ka mid ah 17 eedood oo lagu soo oogay. Xilligaa booliisku waxay ogaadeen falal hore oo ku lug lahaa, sida dilalka qoyskii Sakamoto iyo weerarkii gaaska sarin ee ka dhacay Matsumoto. Ugu dambayn, guddoomiye Asahara waxaa lagu xukumay dil toogasho, waxaana xukunkaa isaga iyo xubno sare oo kooxda kamida lagu fuliyey sannaddii 2018-kii. Tan iyo markaa kooxda Shinrikyo waxaa lagu soo bandhigay ciyaar fiidiyow ah sida ciyaarta Jabaan ee doujinka ah ee The Story of Kamikoshiki Village, taas oo dhowaan caan noqotay kadib malaawaal sheegaya in loo sameeyey si ay u noqoto hab lagu soo jiito xubno cusub. Si kastaba ha ahaatee, markii dambe waxaa la ogaaday in ciyaartaasi ay ahayd mid kaftan iyo dhaliil ah oo lagu jeesjeesaya kooxda, iyadoo loo adeegsanayo muuqaallo dhab ah oo laga duubay weeraradii si loo muujiyo fashilka weyn ee ku dhacay. Kooxda Shinrikyo waxay sanado badan cabsi ku abuurtay bulshada Jabaan, iyadoo fulisay dilal qorshaysan, faafisay musuq maasuq, islamarkaana qaaday weerarro argagax badan oo aan kala sooc lahayn oo ka dhan ahaa dadka magaalada Tokyo. Xitaa maanta Shinrikyo si buuxda loogama mamnuucin gudaha Jabaan. Dhowr sanno kadib weerarkii tareenada ee dhacay 1995-kii, kooxdii waxay magaceeda u beddeshay Alef, waxayna noqotay mid aad u qarsoon marka loo eego sidii hore, inkastoo ay hadda si adag ula socdaan ciidamada ammaanka Jabaan kadib markii bulshada ay ku qaadeen weerar dhimasho badan sababay. Koox diimeedkii ugu khatarta badneed Jabaan ayaa ugu dambayn lasoo afjaray, inkasta oo khatarta ay bulshada u geysteen aan marnaba la ilaabi karin. Halkaa ayuu nooga egyahay muuqaalkii aynu uga hadlaynay koox diimeedkii Shinrikyo.
Haddaba haddii uu ku cajabiyo muuqaalku, like garee oo saaxiibadaada la wadaag. Aragtidaaduna waa inoo muhiim ee nagula wadaag qaybta faallada. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudayo idin leh ammaano Allah.